Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha Somaliland oo baaq nabadeed u diray shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukun ku riday xaaska hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhiga Jabuuti oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamada oo wataa gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadooda kala duwan ayaa waxay howlgal ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Iyadoo howlgallo kala duwan oo qorsheysan ay ka socdaan qeybo kamid a gobolada Soomaaliya, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka oo weli howlgal ku jira ka dhan kooxda Al-Shabaab waxa ay dhul ballaaran oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleda iyo odayaasha dhaqanka ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka wada dhul ballaaran oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Ciidamada oo wata gaadiid dagaal iyo hub tiro badan ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen tuulooyinka hoostaga deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halkaas oo ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanadii ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxayna sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan. Dhowaan deegaanadan waxaa safar shaqo ku tagay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyagoona dadka deegaanka ka xog wareystay xaaladaha iyo baahiyaha ay ku nool yihiin. Bilihii lasoo dhaafay ayaa dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxa ay ka socdeen deegaano ka mid a dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas safar shaqo uu ku tagay oo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay garab taagan yihiin sida iskaga xuraan lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilligan waxaa ka socda howlgallo kala duwan, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalkan hogaaminaya ay sheegeen in loo baahan yahay in dhowaan lagala wareego deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey dhibaatada iyo naceebka ka jira Laascaanood inay sababeen argagixisada beesha caalamka.
Dalkeennu maanta guud ahaan Ilaahay mahadibir joogaa, waa nabad. Dhibaato ayaa ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadka reer Sool oo ah hormoodkii Somaliland taariikhiyan haddii ay tahay iyo hadday maanta tahayba, ku suntan magacan Somaliland taariikhdiisa qeybta ugu weyn ku leh. Maanta dhibaatada jirta waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah. Dhallinyarada iyo dadka maanta mudaharaadkaa wadaa uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka Somaliland oo dalkooda midna uma qabaan. Waxaa maanta dhagahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah. Waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo haldoorka Somaliland ah oo ahaa kuwii dowladda u shaqeynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay. In badan argagixisadii khidadaa dhigtay oo ka lahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd, waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowladda.
Dowladda Somaliland Somaliland bay ka koobantay, cid gaara ma aha. Marka waxaa la abbaarayey oo argagixisada u diyaargaroobaysay in ay burburiso maamulka iyo dowladda ka dhisan dalka kolba intii ay gaari karto. Muddo ayay qorshaha shaar walba usoo gashatay. Argagixisadu mar wuxuu gashanayaa shaar diiniya, mar wuxuu gashanayaa shaar qabaa'ila, mar wuxuu gashanayaa shaar aqoon-yahana, mar wuxuu gashanayaa shaar siyaasiya, qayb war oo bulshada Abuu kula matalaya. Argagixisada iyo dadka fidmada wadaa waay maxay wadaan? Bini aadmiga Ilaahay oo u abuuray laba qaybood, Ilahay janniya cadaab buu sameeyey. Dadka Ilaahay qaar wuxuu ku abuuray inay samaha wadaan, oy horumar wadaan, oy nabad wadaan, oo bini aadmigu waxa dad iyo diin iyo dalba ku wanaagsan ka shaqeeyaan. Isla markaa waxa la abuuray oo shaydaanku hogaamiyaa mujtamac walba, casri walba la joogaba, wakhti walba la joogaba, in sharka ku foogan oo mar walba waxaa wanaagsan burburiskeeda u toogahaysa. Waa wax caalamka la soo noolaa, la noolaan doona, haddana jira. Waxay iyaga u faa'iide ah waxa ay doonayaan oo ah inay iyagu tooda oo qura ku maamulaan hadba mujtamaca ay fidmada ka dhex wadaan. In badan baynu maqlaa kelmadda khawaarij la yidhaahdo. Waa fidmadii asxaabta soo dhex martay ee iskaga hor yimaadeen asxaabtii ugu waaweyneyd. Maanta tii oo kale dad wada oo aan yarayn oo taashahooda ayaa abuuraya fidmada ka socota Lascaanood. Ma wada shicibka Somaliland dhammaantood, shicibkooda kale lamid yihiin. Waa dad wanaag doonaya, wanaag iyo gobonnimona ilaa awayaashooda kusoo dhaqmi jiray, lagamana filayo waxa dhacdoo kale. Shirka madax dhaqameedka ee Laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta, dad kastoo islaama, cid kasta oo wax garanaysaa. Shirarkaa madax dhaqameedku iyo odayaasha fadhiyaan wuxuu ka taliyaa mar walba nabad, wadajir, midnimo iyo in fidmada laga hortago. Kama duwanaan doono shirka Laascaanood. Waxgaradka iyo islaamka isugu tegay si aanu arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye, kama filano inay balaahi ka soo baxdo. Dowladda Somaliland oo maanta madaxdeedu halkan fadhido, hadday tahay fulintii iyo xeerdejintii shalayna aanu kuwa joogno annagoo dhan, waxaanu diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta, wax kasta oo dowladda laga tirsanaayo, inay si nabada oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin walba ra'yigiisa keeno aynu kaga wada hadalno, oo inagoo midaysan oo walaalnimo iyo danteenna iyo wanaaggeena ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino. Waxaan ka soo horjeednaa haddaan dowladda nahay qof kasta oo shar iyo fidmo wada, qof kasta oo balaayo horseedaya, qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka. Arrinta lagu celceliyey ee dadka lagu dagaalgeliyey ee dowladda dadkaa dishay, waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaynu isla helno in Somaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dowladda ay arrintaa ku eedeynayaan fagaarihii ay ku soo bandhigi ka wada hadli lahaayeen inaynu isla gaadhno ee cadowgu tuu doonayo inuu isku keen dilo in aan loo dhaganuglaan ee ninkii qaba Somaliland dowladda waxyeeshadow caddaankeeda ku waraman kii dilay oo la hayo oo muuqdee inaad halkaa sugto, laakiin aan loo dhaganuglaan kuwa fidmada wada. Waxaan leeyahay dadka reer Sool maanta dhibaatada jirta waa inaynu nabad ku bedelnaa, waa inaynu magaalada deganaansho ku soo celinaa, waa inay carruurta iskuulkii timaadaa, waa in ay timaadaa cusbitaalkii iyo adeegiisii la helaa. Waayo dee sabab aynu maanta dhibaato gudaheena u gallaa ma jirto. Ereyga ah ciidanka Somaliland ha baxo, ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya.
Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo banneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo Somaliland, uu daafacaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqaa nabadda ah oo inaynu waxaynu waqfulina dhammaysanno oo dhibaatada hore uga baxno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka nabadda ka shaqaynaya, dadka arrintaa aada iyo aada uga dadaalaya. Waxaa ka soo noqday shalay gudoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay, war wanaagsan iyo waayeelnimo iyo si loogu hawl galo oo aada iyo aada laysu xakameeyey cid waliba ayaanu ka wada hadalnay. Taasaanu ku shaqaynaynaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanayaa inay muujiyeen inay cadowga la dagaalamayaan, aanay dadka Somaliland la dagaalamayn. Waxay muujiyeen inay reer Sool dadkooda yihiin oo xanaaneynayaan oo iyaga kuwa dhaxanta ordo ilaalinaya ay yihiin ee aanay iyaga u quri karin wax xumaan ah iyo dhibaato ah. Way dhici kartaa marar badan oo isku dhacaan ciidamada ammaanka iyo dadku. Meel walba Hargeysa ka dhacday, Burcay ka dhacday, Ceergaabay ka dhacday, Booramay ka dhacday. Waayo, maxaa dhaca? Maxaa u dhacaya dadka? Maxay arrintaas u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa marka mudaaharaad iyo safgaraawo yimaado ee dhallinyaro iyo dad xambaysan duminayaan dowladnimadii iyo hay-adihii dowladda. Ciidankeenu waa ka hortagaa, waanu u dulqaataa, laakiin ma haysano qalabka la yidhahda. Maxaa qalabkii lagu hortegi waayo mudaharaadka laga hortagayay? Ma haysano, awooddeedana ma lihin. Markaa wixii dhacay iyo dadkii dhintay waanu ka xunnahay, waa ka tacsidanay, haddana waa ka tacsidanayna. Ka bacdi markay mushkiladda sii adkaatayna ciidanka waxaa u istaagay bannaanka si uu dadka loo nabadgeliyaan isku dhicin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta Lascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, wada hadal iyo walaaltinimo ku dhamayno. Midna waa xaqiiqa, dadka Somaliland la idhaahdaa waa isku dal, waa isku dan, waa isku dad, ma kala maarmi karaan. Intaa midna kuma kala maarmi karaan. Marka sida caalamka mushkiladda dhexdooda u dhammaysto ayuun baanu dhammaysanaynaa. Dowlad ahaana diyaar baan u nahay nabad, dulqaad, dhegaysi, garqaadasho, wixii xaqaa la isla taabto. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday xaaskii hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya. Maxkamadda ayaa sheegtay in haweeneydan ay Daacish u qaabilsaneyd dhanka lacag u diridda kooxda. Fartuun Cali ayaa eegeysa faahfaahinta warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 8 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay Fartuun Cabdirashiid Xuseen oo ah xaaska hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya Cabdiqaadir Muumin. Fartuun Cabdirashiid Xuseen oo isticmaalaysay magacyada kale ah Daa'isa Aasiya ayaa loo soo xiray kamid ahaanshiyaha Daacish iyo u qaabilsanaanta arrimaha lacagta 21-ka bishii saddexaad 2022. Degmada Ilwaa ee xaafadda Suuqa Xoolaha ayay kusoo qabteen ciidamada amniga. Waxa ay hay-adda nabad sugidda ogaatay in xiriir shaqo kala dhexeeyay madaxii warbaahinta kooxda Daacish ahna isku xiraha Daacishta Soomaaliya iyo tan kale ee dunida Bilaal Al-Sandani. Bilaal ayay howlgal gaar ah ku dileen ciidamada caawiya Soomaaliya 27-kii January ayay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxa ay hadda tahay xaaska horjoogaha Daacish Cabdiqaadir Muumin. Waxaa la isku baray taleefoonka 2010-kii xilligii uu Al-Shabaab ahaa kana tirsanaa waxa ay ugu yeereen maktabadda dacwadda. 2011-kii ayay ku aqal galeen Muqdisho. 2012-kii ayay Cabdiqaadir Muumin u direen wakiil ahaanshiyaha dhulka bari ee Puntland. Waa ay la guurtay waxa ayna ugu dhexeysay meelaha uu ku dhuunto inkastoo deegaan rasmi uu ahaa Gaalkacyo. 2021-kii ayay usoo guurtay Muqdisho. Waxa ay si gaar ah ugu xil saarneyd lacag u diridda taleefoonno gaar ah oo ay badi lahaayeen haweeno la safan Daacish. Waxa ay martigelin jirtay xubnaha Daacish ee magaalada ku dhumaaleysta ama kuwa ku cusub. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu soo wareejiyay eedeysanaha dabayaaqadii Nofeembar. Waxa ay baaris dheer kadib dalbadeen dacwad qaadista Fartuun. Fadhigeedii ugu dambeeyay ee maxkamadeyn ayay soo dhammaysatay 17-kii January 2023. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay Fartuun Cabdirashiid Xuseen 8 sano xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaanshaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jabuuti ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyay wafdigan.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Mudane wasiir, taliye, sacaad safiir, Wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, kusoo dhowaada dalkiina hooyo, dalkiina labaad oo Soomaaliya, dadkiina iyo dad idin jecel iyo dowlad idin jecel kusoo dhowaada. Jabuuti waa dowlad gacal ah, walaal ah, wax walba oo dad ummaday ka dhexeyn karta ay naga dhexeeyaan waay. Dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragta Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen, maal iyo dhiig iyo aqli intaba wayna u garab taagnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, warka intiisa badan waa noo dhiman yahay. Kusoo dhowaada dalkiini labaad, kusoo dhowaada shacabkiina iyo ummaddiina iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad adiguba sheegtay, cadowgan khawaarijta ah oo haddeerba dharbaaxsho aada u kulul gaartay, inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay u soo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba. Halkan ayuu dhiigoodii iyo dhididkoodii ku baxayaa. Waxaan leenahay wax lasa siisto intaasaa ugu muhiimsan, wax kaloo idin haray ood nasiin lahaydeen ma jirto. Intaasna waa idinka abaal maaragta haynaa, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdona waxaan rajaynaynaa in annaga oo barwaaqo iyo bashbash oo aan colaadi jirin oon khawaarij jirin inaan haddii Ilaahay yidhaahdo muddooyinka dhow aan horumarka dalka aan iska kaashano haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihiin macaal wasiir taliye, kusoo dhowaada dalkiina.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaal ministirkii Soomaaliya iyo taliyayaasha oo dhan, waxaan joognaa maanta Muqdisho. Allahu akbar, Muqdisho alxamdulilaah, sidii hore maaha. Warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday walaalayaal, sidaad u garanaysiin, waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysana sidee baan Al-Shabaab sidee baan ka guulaysanaa. Dhulka waa la baabi'iyey, dad baa baabi'iyey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Maca alasaf ashadiid, annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, guvernementka iyo shacbigaba Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan, marka laga hadlo way ooyaan, parce que waxbaa naga maqan. Soomaaliya waa dhulkii gacanta naga qabtay barigii gumaysiga na hayay. Maanta doorkeenu weeyaan, laakiin mid baan ii sheegayaa anuu wasiir gaashaandhigga, mid si fiican u haysta. Taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe, xukuumaddiisa labadhe, shacbigiisa saddexdhe, way sara joogaan, waynala dhimanayaan. Meeshaad tagtin waa nila tagaynaa.
Message-kaa baan keenay, madaxweynaha ii dhiibay, gubernamangaa ii dhiibeen, shacbigaa baa noo dhiibay. Namariya waa nila joognaa, imaam noqda, waan naga daba tegaynaa, meeshaad doontiin waan lila dhimanaynaa, waayo annagu waxbaa naga maqan. Intay Soomaaliya sidan tahay ma seexanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa sheegay in Cali Dheere aan waxba laga weydiineynin ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed. Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka hadlay dagaalka kooxda ka dhanka Al-Shabaab ayaa si kulul ugu jawaabay afhayeenka kooxda Al-Shabaab ee Sheekh Cali Dheere. Wasiirka ayaa si weyn uga horyimid hanjabaadii uu Cali Dheere u diray ganacsatada Soomaaliyeed, waxa uuna tilmaamay inuu yahay nin iska hadlay. Jibriil Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in Cali Dheere aan waxba laga weydiinaynin ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale oo intaasi ku daray in cidda laga ilaalinaya hantida shacabka ay tahay kooxda Al-Shabaab oo uu ku eedeeyay inay baad ka qaado ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale intaasi hadalkiisa kusii daray in cidda laga ilaalinaya hantida shacabka ay tahay kooxda Al-Shabaab, uuna ku eedeeyay inay baad ka qaado ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Ninka Cali Dheere la yiraahda ee ku hadla afka Al-Shabaab waxaan u sheegayaa inaan waxba laga weydiinaynin ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed oo cidda laga ilaalinaya ay tahay isaga oo ah Al-Shabaab, ayuu yiri wasiirka ganacsiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu bogaadin u jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqan gelisay amarka kasoo baxay dowladda ee ku aadanaa inaysan la macaamilin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay iska diidaan fariimaha uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay sii wadeyso dadaalkeeda, islamarkaana ay ka go-an tahay curyaaminta Al-Shabaab. Hadalkani ayaa daba socda muuqaal uu dhowaan iska soo duubay Cali Dheere, isaga oo uga hadlay dagaalka dhaqaale oo ay kala kulmeen dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo dhanka kale bangiyada iyo shirkadaha waaweynna uga digay inaysan bixin xogta dadka ay hantida u hayaan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa muuqata in looga adkaaday dhanka militariga iyo dhaqaalaha, maadaama dhul badan laga qabsaday, sidoo kale akoomo badanna laga xiray.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.